Heer Fiqishini haddaanu nahay Jaacsiyaad, ayadoo garaadkaygii nala fadhiyo, waxaanu leenahay heer Fiqishiniyo walaalayaal, waxaanu halka ka caddaynaynaa inaannu gogol nabadeed idiin dhignay.
Anigoo arrinkaa aad iyo aad ugu faraxsan, filayana in saa ay ku dhammaanayso, waxaan halkan ka caddaynayaa in beesha Jaamac Siyaad diyaar u tahay inay gogoshii dhigto, wadahadalna ay diyaar u tahay, nabadna ay hore ugu baaqeen, haddeerna ay ku baaqeen.
Labeentii Jaamac Siyaad, cuqaal, guddi, ganacsato, odayaal, waxgarad, xildhibaano, waxaanu fadhinaa maanta gurigii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Odayaasha dhaqanka ee beesha Jaamac Siyaad ayaa raaligelin waxay siiyeen beeshii Fiqishini ee gacantu ay kaga dhacday deegaanka Adhe Caddeeye, ee halkaa uu dagaal ku dhex maray beesha Fiqishini iyo beesha Jaamac Siyaad, halkaasoo dad fara badan ay ku leedeen. Intaa wixii ka dambeeyey, odayaasha dhaqanka ee beesha Jaamac Siyaad ergo iyo walaalnimo iyo raaligelin ayay dirahayeen marba mar ka dambaysaba. Ugu dambayn xoguhu waxay sheegayaan in beesha Fiqishini oo erge loo diray, ergadii ay qaateen, nabadgelyadiina ay qaateen. Aad baa arrinkan loo wadwaday maalmihii uu dhacay oo buuq fara badan ayaa dhashay. Arrinkaana wuxuu ku dhacay si lama filaan ah oo fudud ayuu ku dhacay oo labada beelood ku dhex maray. Dad badanna way ku dhinteen oo aada u fara badan. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Wixii meesha ka dhacay ilaa iyo xilligaas odayaasha dhaqanka ee beesha Jaamac Siyaad way ku daba jireen khaladaadka dhacay iyo sida ay raaligelin ay oga bixin lahaayeen ee ay u daba socdeen oo kolba erge u diraayeen oo ay lahaayeen khaladku ma ahayn midaan annagu ugu talagalay ee mid wuxuu ahaa si lama filaana u dhacay. Marka walaalayaal raalli ahaada ayay intaa ku hayeen. Ugu dambayn erge loo diray Fiqishini ayaa imaatay. Ergada Jaamac Siyaad waxaa weeye ay direen ee Fiqishini loo diray, Fiqishini nabadgelyadii wuu qaatay, ergadii baa soo noqotay. Jaamac Siyaad baa waxaa weye markii loo imaaday oo la dhahay nimankii ergadii way qaateen, aad bay odayaasha dhaqanku u farxeen. Waxayna leeyihiin gogol weyn ayaan goglaynaa oo Jaamac Siyaada waxa weeye walaalahanana waxaan rabnaa inaan raalli gelino, wixii khalada dhacayna nafiya shaydaan buu ka ahaaday, aan saxan annagu ayay odayaashu leeyihiin. Si adag bay maanta u hadleen ayaga oo waxa weeye guddoomiyaha dhaqanka Jaamac Siyaad iyo waxa weeye ugaaska guud ama garaadka guudka dadaba ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Ismaaciil, ay meesha goobta fadhiyaan. Arrinkana waa la buunbuunahaya, in badan baa laga hadlay, waa la qayliyay oo Dhulbahanta laguma dhex noolaan kara la dhahay, buuq badan baa la furay. Laakiin hadda sida ay uga falceliyeen iyo sida ay xalka u galeen iyo sida ay uga qomameeyeen iyo sida waxa weeye Soomaali wax ku mada ikhyaar waxaan foofsanin baa u imaaday, iyo sida ay dhedhexaaditaanka iyo tolnimada iyo odaynimada ay uga gelahayeen markaad fiiriso, Dhulbahanta waaba niman degan oo fiicanba, niman aada u degan oo fiican way qaabka ay wax u galeen markaad fiiriso. Dee wixiina arrinkuusu ku dhacay waan wada ogeynoo waxay ahayd rag haddii ay isdagaalaan, Soomaaliya waxay dhahdaa gacan la qaaday gacal dhimay. Mar haddii intay gacan la qaado laysku fakado, aabbaha iyo hooyada iyo walaalka hadduu dagaal idin dhex maro, markaad adoo xanaaqsan gacanta la baxdo, waxaad doontuu nabarku iskaga dhici, waxaad doontay gacanta ku dhici, laysma garanay. Markaa dadka way waalan yihiin, markaa dadku xanaaqaan dhiigga ku kara. Marka dee nimankan iyagoo rag laga laayo, raggii hebel iyo hebel baa la dilay oo meydkoodii yaalla la arkay, unbay hal marun waxaa weeye nimanku unburureen. Saasaa Fiqishini waxa weye gacantu ku gaadhay. Fiqishini baana dhibkan lahaa oo waxa wada xaajood loo fadhiyo, nin oday hore u dhintay oo dhiiggiisii qayb la bixi, qaybta kala raba in la bixiyo oo godob reeb la bixiyo oo hawsha ay meel wanaagsan marayso oo isgacanqaad iyo waxaweye ismarxabayn iyo waxa weeye eegada arrinkii si wanaagsan lagu kala tegi lahaa, ayaa wiil dhalinyaro oo odaygii la dilay u dhalay intuu qori la baxayba rag laayay. Dadkuna waxbaa la dili mama aysan lahayn xilliga ayada. Marka tiibaa marka sababtay in la islaayo, la isbaabiiyo, dhibaato fara badan Ay dhacdo nimanka dee Fiqishinaana gacan kulul ay gaadho. Si kastaba ha ahaatee, wax kasta waa dhacay. Odayaasha Jaamac Siyaad way raalli geliyeen. Bal waa kuwane aan qaybta dambe ku dhamaysan.
Heer Fiqishini haddaanu nahay Jaac Siyaad, ayadoo garaadkaygii nala fadhiyo, waxaanu leenahay heer Fiqishiniyo walaalayaal, waxaanu halka ka caddaynaynaa inaannu gogol nabadeed idiin dhignay.
Anigoo arrinkaa aad iyo aad ugu faraxsan, filayena in saa ay ku dhammaanayso, waxaan halkan ka caddaynayaa in beesha Jaamac Siyaad diyaar u tahay inay gogoshii dhigto, wadahadalna ay diyaar u tahay, nabadna ay hore ugu baaqeen, haddeerna ay ku baaqeen.
Labeentii Jaamac Siyaad, cuqaal, guddi, ganacsato, odayaal, waxgarad, xildhibaano, waxaanu fadhinaa maanta gurigii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxayna ku fadhiyaan nabad. Halkan waxaa noogu yimi isimadii Waqooyi Bari oo uu hogaaminayo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan, Suldaan Siciid, Garaad Cabdikariin Cabdi Faatax. Odayaashaasoo ka yimi shalayto gaadhay Adhcaddeeye, waxay halkan noogu keeneen beeshii Fiqishini inay la kulmeen. Wanaag bay nooga sheegeen, nabad bay nooga sheegeen. Warka aad baanu ugu diirsannay hawshii ka dhacday Adhcaddeeye eena dhex martay haddaanu Jaac Siyaadnahay beesha Fiqishini. Fiqishini meeshuu iska taagay oo ismadu halkan noogu keeneen. Wixii ay nagu amreenna waa qaadannay. Beesha aanu walaalaha nahay ee dhibaataduna kala gaadhay horena waa u tacsiyadaynay, nabadna waa ugu baaqnay. Maantana waxaanu leenahay heer Fiqishini haddaanu nahay Jaac Siyaad, ayadoo garaadkaygii nala fadhiyo oo ganacsatadeedii nala fadhiyo oo dadkii shacabka ahaa ee kale nagu ayidsan yahay, beesha heer Fiqishini aanu walaalaha nahay waxaanu la qaadanaynaa nabad buuxda oo aan soo noqod lahayn. Shaydaan baa naga dhex adeegay, khasaaraha nagu dhacay iyagiiyo annagaba waa ka xunnahay, weliba kooda waa ka xunnahay. Waxaanu leenahay heer Fiqishiniyo walaalayaal, waxaanu halka ka caddaynaynaa inaannu gogol nabadeed idiin dhignay. Gogol nabadeed baanu idiin dhignay, idinka iyo reer Waqooyi Bari wixii inagu dhex joogaya nabaddaaba gogol nabadeed baanu u dhignay oo soo dhoweyn leh oo qalbi wanaagsan leh oo niyad saafiya leh, haddii Eebe oo lagu wada shaqaynayo reerku isku raacsan yahay.
Sidaa guddoomiyaha guddida Jaamacsi aduu sheegay waan la qabnaa. Gogol nabadeed aanu diyaar u nahay. Iyagana waxaan leenahay walaalayaal, sidaasoo kale aan idinka doonaynaa. Gogasha marka la isugu yimaadaa wanaaggeedu iska iman doonaa. Marka waxaan leenahay baaqaa nabadeed diyaar baanu nahay dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Baaqii hore aanu direer nabadeed kaa labaadna waa ku celinaynaa. Garaadka iyo guurtidii Jaamac Siyaad oo dhan baa halkan fadhida. Aada iyo aad baan uga xunnahay dhibtaas, shaydaan baa ka adeegay. Wax xagga Rabbi ka socdana cidima celin karto, laakiin wax laga tashaday waxii loo dhan yahay toonna may ahayn. Waxaan leenahay markaa walaalayaal, waa nabad, nabad aanu diyaar u nahay oo aanan ku khasbin oon hore iyo dambaysaba ugu ahayn diyaar inay gogoshii nabaddu ay taallo diyaar tahay, muddadana ay diyaarsanayd.
Waxaa maanta halkan isugu yimi labeentii beelaweynta Jaamac Siyaad, haddii ay tahay guddigii xaajada loo saaray, sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga beesha Jaamac Siyaad Caaqil Cali Habeena, uu waxa weeye raaciyey.